Munaasabad lagu maamuusayay maalinta xorriyadda iyo midnimada ee 1da Luulyo oo ku aadan sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay xornimada gobolada Koonfureed iyo midowgii labada gobol ee gumaystuhu uu kala qaybiyey ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Marka oo xarun u ah gobolka Shabeellada Hoose. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Marka iyo deegaanada ku tirsan, maamulada deegaanada iyo maamulka degmada Marka uu horkacaya gudoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Sidoo kale munaasabada waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Wardo Ismaaciil Axmed, agaasimaha xarunta maamulka gobolka Shabeellada Hoose Faarax Muuse, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, NISA, 14-ka Oktoobar, booliiska. Waxaana inta ay socotay munaasabadan lagu weyneynayay maalinta xorriyadda ee 1da Luulyo ayaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah, riwaayado. 12-ka ama 6 saac oo saqdi dhexe oo ah xilligii loogu talagalay in calanka la saaro ayay ciidamadu isu diyaariyeen, waxaana si qurux badan oo wadaniyadeed u daawanayay bulshadii kasoo qayb galay munaasabadan sida heerkaa saraa loo soo agaasimay, waxaana halkaa ciidamada ay ku saareen calanka. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa khudbado qiimo badan oo ku suntan gobonnimo halkaa ka jeediyey. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo daah furay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo si weyn kaga sheekeeyey qiimaha weyn oo ay xambaarsan tahay munaasabadan iyo gobonnimada ay leedahay.
Gudoomiyaha gobolka inta ka hooseysaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, caabow halkaa waxaa ka dhacay wax farxad leh oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaa marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa Alla subxaanahu watacaala ee isla markaasi noo suurtageliyey ee si nabad ah oo caafimaad qabta noogu dhameeyey xafladan. Runtii dadweynaha ka soo qayb galay waxaa idin leenahay waad mahadsan tihiin. Waxaad cabada halkan ku maamusteen calankiinnii xurriyaddii Soomaaliya, calanka cabadii la taagay, habeenkii la taagay iyo xilligii la taagay baad maamusteen. Waad ku mahadsan tihiin. Calankaasaytu waa inaan difaacannaa, waa inaan dhoorannaa, waa inaan ilaashannaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Marka waxaa idin leeyahay cabada hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xafladda quruxda badneed ee halkan ka dhacday waa idinkaga mahadnaqaynaa sidaad ugu soo qayb gasheen. Sanadkan sanadkiis waxaan rajaynaynaa intaan kun jibaarkeed inaan isku nimaad doono, carradaan ay nagu sii yaraa doonto, dhulkan ka weyn aan raadsi doono. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan sheegna ma hayno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkan cabada amniga ku sugay, ee dadweynaha ilaaliyay, dhammaan mas-uuliyiinta ilaaliyay, xil iska saari, ee ugu horeeyaan ciidamadayna Soomaaliyeed ee 14 October iyo nabad sugidda iyo walaalahayna ee ciidamada AMISOM iyo dhammaan ciidamada booliiska ee degmada Marka, sida amniga ay ugu sugeen waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay cabada cadow waa jabay, sidaana wax loo jabiyey, weli saan loo taagnaado. Dadweynow, cadowgan iska jabiya. Haddaad saan u soo baxdaan, cadow sidaan ayaa isku jabay, cadowga sidaan ayaa isku jabay. Meel walba oo isjooga cabada waa qiibsan yahay, waa cudur, cudur baa ku dhacay cabadan oo kale.
Ummadda Soomaaliyeed nacbadoo kale caafimaad bay u baxaysaa, daabay qaadatay. Aad iyo aad ayaa idin salaamayaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur CD oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay tahay maalintan maalin qaali ku ah guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed. Guddiga qabaqaabada 1da Luuliyo ee degmada Marka iyo maamulka iyo guud ahaan ciidamada ammaanka ayuu kaga mahadceliyey sida ay mas-uuliyad gaar ah isaga saareen in munaasabadan ay si qurux badan ku dhacdo.
Gumaysiga Talyaaniga gumaysanaya koonfurta Soomaaliya, waqooyina Ingiriiska ayaa gumaysanaya. Xornimada ayagaa 5 cashar naga horreeyey. Walaaltinimada kalgacalka ay noo qabeen ayay calankii ku keeneen oo yidhaha, "War calankii waa kana oo maxaan ku yidhahdaa aan ku midowno." Waxba maxaan keli keli ma noqonayso. Shanta gees oo calankan ku sawiran gadaashayda aad u jeedaan iyo hortaydaba ama koofiyadaha iyo funaanadaha aan wadanno, shantaana idin kala macnayna. Marka halka gees maxaan ku yidhahdaa waa koonfurta Soomaaliya, baro Itaaliya la dhihi jiray ama Soomaaliya Itaaliya. Geeska kale, geeska labaad waa British Somaliland ayaa la dhihi jiray ama gobollada waqooyi ayuu ka taagan yahay. Okay, geeska saddexaad wuxuu ka taagan yahay Somalia Frenchland aa la dhihi jiray, Jabuuti way walaaleenna Faransiiska dadkay gumaysan jireen oo Jabuuti oo xornimada qaatay 1977-dii, 27-kii Juun, shalay daraada ahayd. Geeska afraad waa Soomaali Galbeed, dhulka hadda maxaan ku raha loo yaqaano ama Ogaadeyni dheh ama Soomaali Galbeed dheh, saalaligeeda ama kilinkii shanaad dheh, gobolka loo yaqaano Etoobiya qayb ka tirsan, geeska afraad waay. Geeska shanaadna waa NFD, waa Northeastern Province maxaan ku raha Movement dadkii la jiray NFD saalali. Marka shanta gees horta waa saasay, ogaada. Marka waxaa laga yaabaa shanta gees waa iska sawirantahay calankeenna shanta gees waay. Shanta gees wuxuu ka kooban yahay misla ogaana caawa? Haa, shanta gees shanta Soomaaliya ay tahay misla ogaane? Shanta Soomaaliya muqadis waaye. Waxaad rabta ku sheeg, hebelland dheh, hebelkan dheh, shantaa muqadis waaye, cid kale goyn karta ma laha. Sababta waa la kala goyn haddii la yidhaahdo, afkiyaa mid ah, diintiyaa mid ah, kalarkiyaa mid ah, dhaqankiyaa mid ah, oo thaqaafadiyaa mid ah, abtirsigaa mid ah, abti aysinaa leeyahay. Saas oo maa gudoomiye Waafow? Haa, marka waxaan leenahay gobolka Shabeelle Hoose aan usoo noqdo. Marka 1da Luulyo waxaa xornimadan keenay SYL, 13-kii dhalinyaro maxaa ku rahda ee Soomaaliyeed, oo 13 dhalinyaro ay ahaayeen oo inta ugu badan dibadaha wax ku soo bartay. Dadka diaspora horta waa u mahad celinaynaa. Walaalkaygii hadda Ceel Jaalle ka yimid ah oo Sweden ka yimid ee gudoomiye dhalinyaro Luqmaan waa u hambalyaynayna runtii, halkaan oo xamaasad uu ka muujiyay asagoo Sweden ka yimid. Marka waxaan leenahay 13-ka dhalinyaro inta ugu badan Carabaha ay wax ku soo barteen, sida Masar, sida Sacuudiga, sida Yeman, sida Cumaan, sida Suudaan saalaliga. Marka waxaan leenahay 13-ka dhalinyare gobolka Shabeelle Hoose waxaa xaq u lahaa ama maxaan ku idhahdaa oo asaasiyaashii xornimadan iyo calankan ka qayb qaatay SYL 13-ka waxaa ugu badnaa dad degan gobolka Shabeelle Hoose, dadka ka soo jeeda. Yaa ka mid ah? Khaliif Huudo waa ka mid ah oo ka soo jeeda Sabiidi, Caanool iyo Mareere iyo Moordiile iyo Beledamiin. Professor Dalxa adeerkiisa waaye, Khaliif Huudo waa la yidhahdaa. Sacab Interbaalcadda hoy maqaata waaye. Waxaa ku xiga Ustaad Cusmaan, Ustaad Cusmaan oo la yaqaana halgamaa ahaa oo weli ikhtiyaalkii ku dhintay xornimada maxaa ku radaa intaan la qaadanin la ikhtiyaalay, wuxuu ka soo jeeda degmada Afgooye. Waxaa ka mid ahaa Ustaad Baarba kasoo ka mid ahaa Baarbe. Baarbe waa taqaanaa soomaan saa lailigeeda. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa oo aniga aan soo gaaray 2013-kii, 2007-dii, nin la yidhahda Cali Barduur oo Qoryooley maxaan ku raha deganaa, Cali Barduure oo la wada yaqaana, ha loo sabciyo, reer Qoryooley ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Baredhegey oo maxaan ku raha asna soo gaaray sanadadii maxaan ku raha 1997-dii, 98-dii, Shalambood, reer Shalambood ahaa. Saa lailigeeda. Marka haddiiba lix ilaa iyo toddoba ay Shabeelle Hoose ka soo jeedaan, marka SYL waxaa la dhihi karaa waxaa lagu asaasay gobolka Shabeelle Hoose, waxaana asaasay reer Shabeelle Hoose. Sharafii karaamay noo tahay marka inaan u dabaaldegno caawa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la kala saarin iyo walaaleen AMISOM waa u mahad celinaynaa caawa maxaan ku saa u muujiyeen calankaas in loo istaago oo xabadaha meel walba laga rido oo maxaan ku bulleer AMISOM iyo maxaa meel walba laga rido oo badda wixii madaafiic lagu qofo, waxay tahay farxad iyo damaashaad.
Dadka isugu soo baxay sanadkan munaasabadda 1da Luuliyo ee lagu qabtay magaalada Marka ayaa ka duwan sanadihii hore, waxaana dadka laga daawanayay wejiyadooda dareen wadaniyadeed. Intooda badan waxay isaga kala yimaadeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sanadkan.